Shirkan jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen Wasaaradda Maaliyadda iyo Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Galmudug ayay ku amreen diyaaradaha qaadka keena deegaanada Galmudug inay si soo diiwaangeliyaan, islamarkaana bixiyaan canshuuraadka ku waajiba ugu dambeyn 10-ka bishan Janawari. Siciid Siyaad Sharwac, wasiirka maaliyadda Galmudug, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey go'aanka ay ku soo rogeen diyaaradaha qaadka keena deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaana u sheegaynaa dhammaan ganacsatada qaadka iyo kuwa diyaaradaha ku shaqaysta inaanay ayraboorada Galmudug ka soo degi karin diyaarad aan wadanin permission ama ogolaansho. Dabeedna ganacsatada qaadka waxaanu u sheegaynaa in laga rabo kiiladii $2.50. Waxaana rabnaa muddo 7 maalmood ka hor ah inay diiwaan geliyaan ganacsado kastaa meesha ayraboorka uu ka dego iyo qaadka uu dedejiyo kilogaraamkiisa.
Cabdilla Xasan Nuur, wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, ayaa isagana dhankiisa sheegay inay ganaax mutaysan doonto diyaaradii aan isdiiwaangelin oo Galmudug ka soo degta wixii ka dambeeya 10-ka bisha Janawari.
Sida ku cad war-saxaafadeedka, inay 10-ka bisha wixii ka dambeeya aan la ogolaa doonin diyaarad soo degta si sharci darraa kusoo degta. Waxaan aqoonsanaynaa inay sharci darrada ku socoto 10-ka wixii ka dambeeya, ganaax ayayna mudaysan doontaa.
Dhanka kale, wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa sheegay inay bilaabayaan canshuurka qaadista gaadiidka dhulka.
Sida wasiirku uu sheegay maaliyadda, 10-ka bisha waxaa bilaabanaysa in gaadiidka ay qaataan sharciyadoodii. Waxaana soo hormari doonaa, haddii Alla ka raali noqdo, tarismataalaan soo hormari doonaa. Taargaduna way ku daba xigtaa. Tarismataalahaas wuxuu bilaaban doonaa 10-ka bishuu bilaaban doonaa. Marka darawaleynta, milkiilayaasha gaadiidka, dhammaan intii yani mataqaanaa reer Galmuduga ee gaadiidleeya, waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan, qaataanna sharciyadda gaadiidka si loo helo ninka muwaadinka iyo ninka dembiilaha si loo kala garto.
Ayaan Maxamed Axmed, Ayaan Dhool, Bulsha TV, magaalada caasimadda ee Cadaado.